Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Jimco wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Juunna waa 5, sanada 2026-ka. Qodobada dulashan u war doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ka socda Somaliland ayaa u ambabaxay dhanka wadanka Jabuuti, oo wafdigii ugu horreeyey ee markaasi Somaliland ka baxaya ee dalka Jabuuti aadaya guud ahaanba tan iyo markii khilaafku ka dhex qarxay Somaliland iyo Jabuuti. Waxaan eegi doonaa haddaba wafdigan qaabkay u baxeen, maxayse markaasi ka dooneen dalkaasi Jabuuti ayaan eegi doonaa, xilli xiriirka labada wadan markaasi uu go-an yahay. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa si adag u cambaareeyey gebi ahaanba rabshadihii, sidoo kale in rasaas nool nool loo isticmaalo markaa shacabkii ku mudaharaadayay magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba xaaladda degmadaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba xaaladda ka taagan markaasi magaalada, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in markaasi ay jiraan wafdi halkaasi gaadhaya si loo dhameeyo markaasi xaaladda taagan, islamarkaana la filayo in lasii daayo suldaanka xidhan. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli cakiran, waxaana ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay xaaladada ka taagan tahay guriga uu degan yahay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee markaasi Soomaaliya, iyadoo gebi ahaan ay wararka qaar ee magaalada Muqdisho naga soo gaadhaya sheegayaan in magaalada uu gaadhay wafdi ka socda dhanka wadanka Turkiga oo saraakiil iyo sirdoon isugu jira. Waxaana ay dowladda Turkigu sheegtay markaasi inay qaadanayso door dhexdhexaadnimo oo markaasi mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ah, walow xubno ka mid a mucaaradku ay u arkayaan in Turkigu uu yahay markaasi xilligan guud ahaanba cidda beenta u sheegaysa Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi guud ahaanba talada ku dhejinaysa ama meelaha uu casharada ugu badan markaasi kasoo qaadanayo. Waxaan eegi doonaa haddaba wararkii ugu dambeeya markaasi la xiriira iyo xaaladda magaalada Muqdisho oo aad markaasi looga digayo in ay kasii darto, iyo guud ahaan mucaaradka oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo markaasi inuu ilaabayo waxyaabihii hore markaasi uga dhacay magaaladan. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale booliska Soomaaliya oo iyaguna hanjabaya iyo wararkii ugu dambeeya markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, wadamo kamid a markaasi qaaradda Yurub ayaa bilaabay barnaamij markaasi miinada looga saarayo marinka Hormuz, maadaama ay markaasi heshiis gaadheen gebi ahaanba dowladaha Mareykanka iyo Iiraan. Waxaa dowladu markaasi ay hogaamineyso Faransiisku uu bilaabay markaasi in miinooyinka laga saaro ama gebi ahaan markaasi walxaha qarxa markaasi laga saaro guud ahaan marinkaasi Hormuz. Wararkii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Qatar iyo Turkiga oo ka wada hadlaya halka ay marayaan wadahadalada nabadda ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ayaa sidoo kale aan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaarhaya dhanka Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cali Xaamid Jibriil, iyo weliba siyaasiyiin iyo xildhibaano kale ayaa u ambabaxay dhanka wadanka Jabuuti si halkaasi ay uga qayb galaan aaska markaasi marxuumadda markaa geeriyootay ee ay dhashay markaasi marwada koowaad ee dalka Jabuuti, Khadra Xayd. Waxaa gebi ahaanba wafdigan la tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan aaska, islamarkaana ay ugu tageen halkaasi tacsi in marwada koowaad ay usoo tacsiyeeyaan, sidoo kalena gebi ahaanba dalka Jabuuti ay usoo tacsiyeeyaan. Waxaa la ogyahay marka laga soo tago markaasi tacsidaas oo xitaa xukuumadda Somaliland ay dirtay, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro markaasi uu u diray marwada koowaad ee markaasi dalkaasi Jabuuti. Marka taasi laga soo tago, ma aysan jirin markaasi wax dhaqdhaqaaqa ama gebi ahaanba dhex maray markaasi labada dhinac ama labada dowladood ee Jabuuti iyo Somaliland, kadib markii ay dowladda Jabuuti si cad uga soo horjeesatay, weliba dagaal markaasi ay la gashay Somaliland la xiriira aqoonsigii ay ka heshay markaasi Israel, iyo sidoo kale gebi ahaanba howlaha dhanka horumarinta ee Somaliland gudaheeda ka socda oo ay aada u dhibsatay markaasi dowladda Jabuuti. Somaliland ayaa u aragtay markaasi khatar weyn oo amnigeeda iyo danaheeda oo markaasi ah inay ku tahay markaasi wadankaasi Jabuuti. Ugu dambeyna xiriirka ayay u jartay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, wafdigani ma ka qayb qaadan doonaa in ay markaasi labada dhinac dib isugu soo laabtaan oo xiriirkoodii uu dib usoo laabto, walow ay wararka qaar sheegayaan in danaha Jabuuti iyo Somaliland gebi ahaanba ay isku noqdeen kuwo iyagu aanan marnaba isku meel maraynin? Waa sida dowladda Jabuuti ay u arkeysa. Somaliland wax dhiba kuma qabto markaasi Jabuuti, waxaana mar walba u arkeysaa markaasi walaal deris la ah, balse dhanka Jabuuti ayaa u arkaya markaasi Somaliland in gebi ahaanba ay halis ku tahay danahooda gobolka iyo kuwa caalamkaba, lamana oga meesha markaasi ay Somaliland dhibaato kaga noqotay. Dhinaca kale, wararka hana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa si adag u cambaareeyey maanta gebi ahaanba dhimashadii iyo dhaawacii ka dhacay degmada Sheekh.
Waxaana ay tilmaameen in dadka loo adeegsaday markaasi rasaas nool nool, iyagoo guud ahaanba arrinkaasi si weyn uga eedeeyay xukuumaddu inay u muuqato markaasi in gebi ahaanba ay shacabka xoog u adeegsanayso. Mudaharaadayaal iyagu markaasi sameynayay mudaharaad ay kaga ku muujinayeen dareenkooda ayaa loo adeegsaday rasaas nool, waxaana halkaasi lagu dilay ugu yaraan hal qof, siday wararku qaar tilmaamayaan in laba qof la dilay. Haddana dhaawacyo badan ayaa markaa halkaasi ka dhacay. Xitaa taliye markaasi waa la dhaawacay oo dadkii shacabka ay cadhaysnaa markaasi markii dambe xitaa taliye ayaa ay dhaawacyo u geysteen. Arrinkaasi oo si weyn saacadihii ugu dambeeyey loogu hadalhayay baraha bulshada. Waxaa sidoo kale ilaa iyo hadda aanan ka hadlin guud ahaanba arrinka degmada Sheekh xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo isagu u muuqda markaasi inuu saaxadda kasii baxayo. Kulmiye waxaa loo arkayaa markaasi inuu bedelay doorkii UCID markaasi iyo gebi ahaanba xisbigaasi isagoo saqiiray ee muddada dheer saaxadda siyaasadda Somaliland saarnaa, balse gebi ahaanba isaga baxay. Wax badan oo markaasi uu ku hayay aysan jirin saaxadda siyaasadda ee Somaliland markii uu saarnaa Kulmiye, sidoo kale ayuu hadda markaasi u dhurtay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, saraakiil Turki ah ayaa gaadhay markaasi magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo isugu jira sirdoonka Turkiga iyo sidoo kale, siday wararku tilmaamayaan, xubno ciidamada wadankaasi Turkiga ka socda. Waxaa Turkigu uu sheegay inuu dhexdhexaadin doono markaasi khilaafka siyaasadeed ee ka taagan xilligan magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa waxa uu tilmaamay in maalinta berri ah ay bilaabayaan kulamo ay la yeelanayaan dhinacyada markaasi ku wada sugan Muqdisho, gaar ahaana mucaaradka iyo madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Ankara ayaa markaasi sheegaysa inay dhexdhexaadinayso dhinacyada siyaasadda, ha yeeshee mucaaradka ayaa qaarkood aaminsan in ay markaasi ku dhex milantay arrimaha gudaha oo ay qeyb ka tahay riixidda ama markaasi guud ahaanba inay ay xilliga markaasi Xasan Sheekh Maxamuud doodaha Villa Soomaaliya ay qabto ee guud ahaanba ay u arkayso inay xukunka kusii joogi karayso. Dowladda Turkiga markaasi in faa'iido weyn ay ugu jirto ayay u arkaysaa gebi ahaanba markaasi in la taageero Xasan Sheekh Maxamuud. Wayna dhibsanaysaa markaasi guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho, maadaama ay faa'iido badan rajeynayso. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah waxaa socda markaasi dadaalada la doonayo in markaasi ugu dambeyn lagu soo afjaro heshiis siyaasadeed oo ay gaadhaan wadamada Turkiga, wadamada markaasi Iiraan iyo dalka Mareykanka. Qatar iyo Turkiga ayaa ka wada hadlay halka ay marayaan wadahadalada nabadda ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jaasim Al Thani, ayaa kulan telefoon ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Hakan Fidan, iyagoo ka wada hadlay xiriirka laba geesoodka ah, sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa qoraal ay markaasi ku baahisay barta X ku sheegtay in labada dhinac ay ka wada hadleen dadaalada dhexdhexaadinta u dhexeeya Mareykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, hababka lagu taageeri karo markaasi geedi socodka. Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada Carabta intooda badan waxay doonayaan in ugu dambeyn heshiis la gaadho si xaaladda loo dejiyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.